Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulbad inoo daawanaysaan. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aan warbixintan ku eegeynana waxaa ka mid a ciidamo cusub oo hor leh oo ka tirsan kuwa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidanka Daraawiishta, oo maantay mar kale ku biiray ciidanka ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo wada dadaallo xoogan oo uu kula hadlayo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah, taasi oo uu doonayo inay kala shaqeeyaan xaluhelidda xaaladda cakiran. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiinta kale ee Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo tillaabooyin adag qaaday, taasi oo guud ahaanba ay uga hadlayaan xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo wajahaysa xaalad amni oo aada u culus, kadib markii la sheegay in qaar ka mid ah goobihii ay ciidamada uga sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey ee jagboontiyada magaalada gudaheeda ku yaalay, laguna hortegayo weerarada ka imaanaya ciidamada Laftagareen, ay isaga guureen oo ay dib ugu gurteen jagboontiyo iyo kontarollo ay maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah ay u samaysteen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wado dadaalkeeda kama dambaysta, taasi ay ku doonayso inay ku barataarto culays xoogganna ay ku saarto maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, siduu u hanan lahaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama sida muuqata weli uu jiro culays weyn oo kasoo wajahaya bulshada deegaanka, kaasi oo u muuqda in ilaaya hadda uu maariile yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Kulamo xasaasi ah oo maanta gelinkii dambe ka qabsoomay gudaha magaalada Baydhabo iyo wixii laga soo baxay iyo qodobada sida gaarka looga hadlay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Kulamadaasna waxaa hormuud u ahaa odayaasha dhaqanka iyo hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Fadlan subscribe, like iyo share-na sida daawadayaal. Waxaa sidoo kale ku daawan doontaan waraysigeena iyo barnaamijkeena inta uu socdo. Waraysiga hore dhiciisa aada maqasheen oo aad qeybaha dambe iyo dhexda barnaamijkaba uga bogan doontiin dhacdooyin faahfaahsan oon kaga hadlayna xaaladda Koonfur Galbeed. Waa hagaag, fadlan subscribe ina sii haddaad hore noogu soo biirin. Haddaad nagu soo biirtana la joogaaga waa ku mahadsan tahay. Ina sii share iyo sidoo kale like. Hagaaga, mas-uuliyiin cusub oo ka tirsan kuwii ka arriminayay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa bilaabay inay mar kale ay ku biiraan ciidamada iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Saraakiil badan iyo askar ayaa maanta mar kale ku biirtay oo weliba gaadiid ciidan wadata ciidamada Laftagareen ee ku sugan Ceeldoon iyo deegaano kale dhowra oo duleedka Baydhabo ah. Ciidamada maanta halkaasi gaaray ayaa la xaqiijiyay inay ahaayeen ciidamo kasoo anbaxay degmada Diinsoor, halkaasna gaaray, sidoo kalena ay sheegeen inay u tageen halkaas sidai qeyb uga noqon lahaayeen sugidda amniga iyo sidoo kale halganka loogu jiro sidii mar kale dib xukunka loogu soo celin lahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliyaha Buurhakabana waxa uu sheegay iyo sidoo kale guddoomiyaha Buurhakaba inay jiraan xaalado adag oo u baahan in si weyn wax looga qabto. Guddoomiyaha Buurhakaba Laysanow ayaa kusoo qoray bartiisa Facebooka in xilliga kan habka oo maamulka Koonfur Galbeed u wajahayo xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Buurhakaba, aysan ahayn mid ay amaalkoodii saxda ay ka heleen halgankii ay kaga saareen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gudaha magaalada Baydhabo. Wuxuuna xaqiijiyey in xilliga kan xaaladdu haddii ay isbedeli weydo ay qaadi doonaan tillaabo adag, taasu ay ku raadsanayaan xuquuqdooda. Waa mar kale iyo fafaalo kale oo muujinaya in dhowaan saraakiishii iyo madaxdii ka soo baxda Waajid ay soo bixi karaan madax kale oo ku kala sugan Diinsoor iyo sidoo kale Buurhakaba. Waa culays siyaasadeed iyo mid amni oo la saaraya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dhanka kalena, ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxaa muddooyinka ugu dambeeyey niyad dhis xoogan u ahaa in mar walba ay kusoo biirayaan ciidan wata tiknikadooda iyo sidoo kale xogta iyo xuuraanka ciidamadii ay kasoo dhex tageen ee ay deegaanada Koonfur Galbeed ay la joogeen. Taasina waxay u saamaxdaa had iyo jeer leh inay qaadaan weeraro kuwaasoo si guula ugu qabsooma, maadaama xogta ciidanka ay haystaan. Ciidanka cusub ee ka baxay maanta Daraawiishta ayaa sababay in ciidamo badan oo ku sugnaa kontaroolo kala duwan oo magaalada Baydhabo geesaheeda ah ay isaga baxaan, kuwaas oo si gaara ugu aruuray xarumo iyo kontaroolo maalmihii ugu dambeeyey ay samaysteen, kadib markii ay halkaasi aada u soo bateen weerarada lagu qaadayo Magaalada Baydhabo, taasoo ka imaanaya dhanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda kala wada dadaallo aada loogu xoojinayo sidii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku matalaya JSP Koonfur Galbeed, loogu barataari lahay in looga gacan roonaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa wararka qaar ay xaqiijinayaan ciidamada dowladda oo lagu waday in caleemasaarka kadib halkaasi ay ka tagaan inay suurtagal tahay inay muddo halkaasi kusii nagaadaan tan iyo inta laga helaya xal waara oo ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo u dhexeeya dhammaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, xal waarana looga gaarayo. Dhinaca kale, siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankooda ka wada waanwaan iyo wadahadallo ay ku doonayaan inay kusoo gacan geliyaan siyaasiyiinta uu ka mid yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uusan jirin hadda khilaaf weyn oo kala dhexeeya Laftagareen ayaa isku dayaya inay arrintaasi doorkooda qaataan. Haddii wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda federaalka ee deegaanada Koonfur Galbeed ay ku guuleystaan xaluhelidda arrintaana, waa mid weyn oo natiijo la taaban karo usoo horseedeysa bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Waa arrin weyn oo baahi loo qabo. Magaalada Baydhabana hadda waxay noqotay goob colaadeed oo dadku xilliyada qaarna aysan jirin xorriyad badan oo ay ku shaqaysan karaan, oo bandow iyo howlgalle ay magaaladii ka socdaan, iyo xilliga hamiinkii ah oo weerar culus mar kasta laga cabsi qabo. Hadday hamiin soo weerareen hamiinka kale ayay dadka reer Baydhabo dhegahooda iyo guryahoodaba kusoo dhacaysaa madaafiicda waaweyn ee lagu soo garaacaya magaalada. Arrinta kale soo baxaysay waxay tahay ciidanka Laftagareen inay helayaan taageero aada u weyn, taasoo ka imaaneysa wadamada dibadda, ugu horreeya Imaaraadka Carabta oo ku taageeraya sidii Soomaaliya loogu fashilin lahay hogaanka hadda haya xal u helidda xaaladaha cakiran ee ka jira dalka. Waa
Waa ka faraxsagna kooyowka kiidin wali ningnagada doone yadadiile iyo dhiirigelin horle. Antu waliba diyaar ka aha ciidankii dib u horeyntii dowladda Koonfur Galbeed ama Salbilaar 2 iyo Afbilaar 2 ba, macnaha dadkii xoreyntii diyaaran haayan iyo anta mayba diyaaranka iina ini mayla raais hasan dhawaayan wali in malayay macnaha kooyowka isin nkoytan inti macnaha shidaal cusub horleh kashibi doonta. Marka insha Allahu tacaala hadal badan mayla ray hangma buyaa lere, maadaama mayla raais madaha badan iyo saraakiil badan oo shishal bedelan mayla raais martanin et hadalka inta badan yo mayla raais ka sharafa doogna waana yo siiyo doogna madahadii oo may arka korne madaxweynaha lay kumoqinyi bes ayaa nin koyti oo walban dhimanayn, haddii maamul heer degma ete, haddii macnaha arday wasiir federaal ein, haddii macnaha wasiiradii stateka dowladda Koonfur Galbeed ein, iyo haddii saraakiil kale einba. Marka taas waliba arday markhaati ka eta unuuna markhaati noola ka enaa ini macnaha arday lasiinka xisaabta mahay. Marka taas dara mayna tusiyaase ini geeka lanki maqugna laabtis isinlaysiinla taala sida macnaha dadka kale baataa nin deeren ra alla macnaha ta jidkaa ka jara ra sadaadna jidkaa ka jara. Marka insha Allahu tacaala in iska malaytan dadko habba hayreed shaleediyo macnaha dadbanka dambayn duurka ha gala inin malaytan geber i kurii waayeel i waala madaha i mijimba macnaha arday wali siin sugahayana inti macnaha sharafta iyo mayla raais ciziga iyo mayla raais dowladnimada Koonfur Galbeed Ilaahay idin shay una hanagna galantaanana sababanka nagata umutu macnaha arday duleysana galantaana ka badbaadin.
Baydhow yaalo hamar makanagad koraan dogowen ila diyo meelo deeras qashan qub waay wal hani qashan qub wal hani deeday waay wal hasku fogey wal hasku dheeray ee maalin dhoweed may dhegey madaxweyneyaal iska haysado beebe aniishaani aniishaani walaas adduunyada wal iska liyaabe ciidamada caalamka roogo haan amal ma ka xisaabtamaayan orima saaran qoloftiis walba ma anfacaaso meelma maseedo koro unu kasaana dadka angorodaana yaa liinka dawladeeya beebe alaa ay haal intaasna hana deersidi Turkiyow beebeyaalka aragni, diyaaryaalka aragni, ee duqeyntiyo aragni, duqeyntii iyo duqeeyan beema ku sheegan wal habandhika doona. Marka adduunyada ma in sheegane Turki ini isunii kaalmeeya biyaajidii lamaad ee Koonfur Galbeed wali hanoo deeray kaalme eh ini duqeen iyo beebe oo lankii Hasan Sheekh ha ku horjeedo la dagaalamaaw yah Koonfur Galbeed intaasa ka kaalmay waana ka mahadsanyi caalamkana in sheegana abaal una kiin hayn waay abaalka koofeyl iyo koohan waay.
Kan faylan walkiin haay, kan hun walkiin haay. Marka diyaarad dalmalka horeeyo yeeb wala hawdi iyo kajaraas un eedan kasaana diyaarad oo marna oo diyaarad dagaal ah oo 20 daqiiqa hawo ka jara korto ma leh. Walaas gordaana eedan kasaana walna manin leherna.
Badan iyo askar ayaa maanta mar kale ku biirtay oo weliba gaadiid ciidan wadata ciidamada Laftagareen ee ku sugan Ceeldoon iyo deegaano kale dhowra oo duleedka Baydhabo ah. Ciidamada maanta halkaasi gaaray ayaa la xaqiijiyay inay ahaayeen ciidamo kasoo anbaxay degmada Diinsoor, halkaasna gaaray, sidoo kalena ay sheegeen inay u tageen halkaas sidii qeyb uga noqon lahaayeen sugidda amniga iyo sidoo kale halganka loogu jiro sidii mar kale dib xukunka loogu soo celin lahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliyaha Buurhakabana waxa uu sheegay iyo sidoo kale guddoomiyaha Buurhakaba inay jiraan xaalado adag oo u baahan in si weyn wax looga qabto. Guddoomiyaha Buurhakaba Laysanow ayaa kusoo qoray bartiisa Facebooka in xilliga kan habka oo maamulka Koonfur Galbeed u wajahayo xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Buurhakaba, aysan ahayn mid ay amaalkoodii saxda ay ka heleen halgankii ay kaga saareen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gudaha magaalada Baydhabo. Wuxuuna xaqiijiyey in xilliga kan xaaladdu haddii ay isbedeli weydo ay qaadi doonaan tillaabo adag, taasu ay ku raadsanayaan xuquuqdooda. Waa mar kale iyo fafaalo kale oo muujinaya in dhowaan saraakiishii iyo madaxdii ka soo baxda Waajid ay soo bixi karaan madax kale oo ku kala sugan Diinsoor iyo sidoo kale Buurhakaba. Waa culays siyaasadeed iyo mid amni oo la saaraya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dhanka kalena, ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxaa muddooyinka ugu dambeeyey niyad dhis xoogan u ahaa in mar walba ay kusoo biirayaan ciidan wata tiknikadooda iyo sidoo kale xogta iyo xuuraanka ciidamadii ay kasoo dhex tageen ee ay deegaanada Koonfur Galbeed ay la joogeen. Taasina waxay u saamaxdaa had iyo jeer leh inay qaadaan weeraro kuwaasoo si guula ugu qabsooma, maadaama xogta ciidanka ay haystaan. Ciidanka cusub ee ka baxay maanta ee Daraawiishta ayaa sababay in ciidamo badan oo ku sugnaa kontaroolo kala duwan oo magaalada Baydhabo geeseeda ah ay isaga baxaan, kuwaas oo si gaara ugu aruuray xarumo iyo kontaroolo maalmihii ugu dambeeyey ay samaysteen, kadib markii ay halkaasi aada u soo bateen weerarada lagu qaadayo magaalada Baydhabo, taasoo ka imaanaya dhanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda kala wada dadaallo aada loogu xoojinayo sidii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku matalaya JSP Koonfur Galbeed loogu barataari lahay in looga gacan roonaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa wararka qaar ay xaqiijinayaan ciidamada dowladda oo lagu waday in calimasaarka kadib halkaasi ay ka tagaan inay suurtagal tahay inay muddo halkaasi kusii nagaadaan tan iyo inta laga helaya xal waar ah oo ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo u dhexeeya dhammaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, xal waarana looga gaarayo. Dhinaca kale, siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankooda ka wada waanwaan iyo wadahadallo ay ku doonayaan inay kusoo gacan geliyaan siyaasiyiinta uu ka mid yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uusan jirin hadda khilaaf weyn oo kala dhexeeya Laftagareen ayaa isku dayaya inay arrintaasi doorkooda qaataan. Haddii wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda federaalka ee deegaanada Koonfur Galbeed ay ku guuleystaan xaluhelidda arrintaana, waa mid weyn oo natiijo la taaban karo usoo horseedaysa bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Waa arrin weyn oo baahi loo qabo. Magaalada Baydhabana hadda waxay noqotay goob colaadeed oo dadku xilliyada qaarna aysan jirin xorriyad badan oo ay ku shaqaysan karaan, oo bandow iyo howlgalle ay magaaladii ka socdaan, iyo xilliga hamiinkii ah oo weerar culus mar kasta laga cabsi qabo. Hadday hamiin soo weerareen hamiinka kale ayay dadka reer Baydhabo dhegahooda iyo guryahoodaba kusoo dhacaysaa madaafiicda waaweyn ee lagu soo garaacaya magaalada. Arrinta kale soo baxaysay waxay tahay ciidanka Laftagareen inay helayaan taageero aada u weyn, taasoo ka imaaneysa wadamada dibadda, ugu horreeya Imaaraadka Carabta oo ku taageeraya sidii Soomaaliya loogu fashilin lahay hoggaanka hadda haya xal u helidda xaaladaha cakiran ee ka jira dalka. Waa hagaag, bal haddaan intaas uga tagna faallada, aynu eegno waraysiga oo xaalado badan aan uga hadlayno iyo dhinacyo kala duwan. Waxaan qadka telefoonka toos ugu jira oo inala hadlaya Mawlid. Mawlida, waxaad inooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa ka jiray ciidamada isdhiibay? Waa maxase hadalka kasoo yeeraya ee guddoomiyaha Buur?